Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray Suuratulinsaan, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha ka warramaya ahlu jannuhu jannada waxay kula kulmayaan iyo camalladay adduunyada samayn jireen wax ka midoo la sheegaayo. Camallada ay samayn jireen waxaa ka mid a inay nadarka oofin jireen. Nadarkana waajibaadkii shareecadoo dhan nadarkay soo gudagelayaan bay culamada qaarkood yidhahdeen, oo salaaddii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii nadarkay ka mid tahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa nadarka iyagu ku nadreenay isku waajibiyeen. Wax diidaya in labadaba lagu wada xambaaraana ma jiro, oo la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa taacaadkii kuwii sharciga gudihiisa asaalatan loogu waajibiyey iyo kuwa iyagu ku nadreenay isku waajibiyeen, mid walba waa oofinayeen. Yuufuuna binnadri, nadarka uu ruuxu ku nadro waxaa loo qaybiyaa nadru taaca iyo nadru macsiya. Nadar taaca ah oo Ilaahay lagu ateecaayo iyo nadar macsi ah. Nadarka macsida ah in la oofiyaa ma bannaana, oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsih. Ku kastoo ku nadra inuu Ilaahay ateecaa ha ateeco, oo shay taaco ah oo Ilaahay lagu ateecaayo hadduu ruuxu ku nadro, sida waxaan ku nadray inaan Ilaahay u soomo maalin ama waxaya waxa u sadaqadaysto, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsih. Ku kastoo ku nadra inuu Ilaahay caasiyaana yaanu caasiyin. Marka nadru macsiya in la oofiyaa ma bannaana. Cidda loo nadraana waa Ilaahay oo keliya, waayo nadarku waa cibaado, cibaadadana Ilaahay baa loo gaar yeelaa. Cid kale in Ilaahay lala caabudaa ma bannaana, waxay noqonaysaa shirki ayay noqonaysaa. Marka nadarka shirkiga ahi waa nadarka Ilaahay khayrkii loo nadraye, nadarka macsida ayuu gelayaa, waayo waa acdamu almacaasi. Shirkigu macaasida waa kii ugu weynaa. Macaasida kale shirkiga waa ka sahlan tahay, laakiin macsida ugu weynaanshaha badani waa shirkiga weeye. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam dembi keebaa ugu weyn, qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Waxaa ugu weynaansha badan inaad Ilaahay cid la masayso oo la sinto oo wuxuu la gaarka ahaa cid kale la wadaajiso iyadoo Ilaahay ku abuuray, bimacnaa shirki inaad la timaaddo ayaa dembi ugu weyn. Saas aawadeed dadka u nadraaya awliyada iyo asxaabuulqubuurka odhanaya sheekh hebelow waxaasaan kuugu nadray, yacni waxay noqonaysaa nooc shirki ay noqonaysaa. Yacni wax bannaanna ma aha, in la oofiyaana ma bannaana. Waxau Ilaahay inoo sheegay inay quudinayaan cuntadii iyagoo jecel oo bimacnaa u baahan bay naftoodii ka door bidayaan, masaakiinta iyo dadka baahan ee kaley door bidayaan oo isu dhaafinayaan. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yacnii nafahoodii nafo kaley ka hormarinayaan oo ka doorbidayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Gaadhi maysaan birka iyo khayrka ilaa aad baxsataan waxaad jeceshihiin, waxaad jeceshihiin ilaa baxsataan. Marka waxa uu qofku jecel yahay inuu baxsadaa way ka sii fadli badan tahay waxaanu u jacayl badnayn inuu baxsado. Waxa sii fadli badan waxa uu sii jecel yahay ee uu iska jaray. Marka calaa xubbihi culamada qaarkood damiirka haada waxay u celiyeen tacaamka, qaarna waxay u celiyeen Ilaahay. Calaa xubbi illah, jacayl Ilaahay jecel yihiin dartii bay u baxsanayaan. Qaarna waxay u celiyeen itcaamka oo quudinta ah, ay calaa xubbi aliطcaam, inay quudiyaan oo wax bixiyaan iyagoo jecel lala qabo bay wax baxsanayaan. Waxay siinayaan masaakiintii kuwii baahnaa, waxay siinayaan agoontii, waxay siinayaan kuwii la soo qafaashay. Taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen asiirku waagaa wuxuu ahaa gaal buu ahaa, oo cidda waagaa markay aayaddu soo degaysay asiiriinta jiray ee la soo qafaashay waxay ahaayeen gaalay ahaayeen, muslimiin may ahayn. Kuwa inay wax siiyaan baa lagu ammaanaya.
Bal ka warran haddii marka waxa muslimiin markaa baahan uu wax siinaayo ama muslimiin la soo qafaashay ama xidhxidhan markaa uu siinaayo. Yacni waxa weeye gaalkii in wax la siiyo waa ka awlaysantay. Gaalkuna hadduu dee gacan galo oo la qabto, ixsaan in loo sameeyo waa shay fiican oo wanaagsan oo la quudiyo wax la siiyo. Axaadiista qaarkoodna waa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu markaa ixsaan u sameeyey, sida Sumaamatu bnu Uthaal, nin gaal ahaa oo Sumaamo la odhan jiray baa saxaabadii soo qafaasheen. Markaasaa nebiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku xidhay yacni tiir dambe oo tiirarka masjidka ka miduu ku xidhay. Halkaasaa cuntada lagu siin jiray. Dhowr caana maal buu halkaa ku xidhnaa dhowr maalmood. Markaasuu nebigu u yimaadaa sala allahu alayh wasalam uu yidhaha: maa cindaka ya Sumaama? Yacni ma caayo, yacni waxa weeye hadallo kaleoo qallafsan kuma yidhaahdo. Sumaamaw, maxaad haysaa buu yidhahdaa. Ya yacni asiirkii gaalkaabuu sidaa ula dhaqmaya. Markaasaa haddii aad markaa isii dayso mid abaal gudaaya ayaad sii daysa, hadalla ay ka mid yihiin buu ku yidhi. Markii dambe nebigu sala allahu aleyh wasalam isagaan wax shardiga ku xidhin ayuu iska sii daayey. Ixsaankii iyo wanaaggii uu nebigu u sameeyey sala allahu aleyh wasalam meel weyn bay kaga dhacday Sumaama. Waa tegey, waa soo maydhay, waa soo noqday, waa islaamay. Ya halkii ayuu ku islaamay. Makuu tegey oo gaaladii haysato ka calan wallaynayso. Markaasuu Maka dhexdeeda ka dhawaaqay, shahaadateynka kaga dhawaaqay. Markaasay ku soo qamaameen, waa ku soo qamaameen oo gacantay saareen. Markii dambaa nin ka dhiciyey. Markaasuu: war ninka maydaan garanay? War waa reer Yamaama, yacni waa meeshii markaa tijaaradiinnu ay mari jirtay. Raashin dambe idiin iman maayo maanta ninka haddaad dishaan, wax idiin imanayaa ma jiraan. Halkii bay sii daayeen. Marka asiirka waxay culammadu yidhahdeen waxa kale oo soo gelaya dadka marka waxa waye maxaabiista ah iyaguna xidhan ee muslimiinta iyaguna waxay noqonayaan qaar uga awlaysan yacni asiirka gaalka ah, waa ka awlaysan yihin in la quudiyo. Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Waa sifo wanaagsan. Qofku markuu wax bixinaayo waa inuu Ilaahay dartii u bixiyaa. Yacni adduunyada aad ku intifaacdid oo abaalgud ha lagaa siiyo oo ha lagugu ammaano oo ha lagugu xidhiidhiyo oo muraadkiisu waa inaanu ahayn. Ya maalinta aakhira waa inuu la baxaya. Ilaahay sawaab iyo ajar inuu kaga doonaayo waa inuu uga jeedaa. Ikhlaas waa inay ka tahay, ikhlaas waa inay ka tahay. Yani dadka qaarkood waxay bixinayaan waxay uga jeedaan yacni intifaac adduunya aad ku heshid. Ya markaasaa laga yaabaa markaysagaa marba dee inuu markaa xasuusiyo wanaaggu berigii u galay, anigii berigii saa kuu galay, sidaa kuu yeelay. Ya dee waxa weeye taasi markaa waxay tahay midaan fiicnayn. Waa in Ilaahay dartii loo baxsadaa. Allah wuxuu yidhi: ina alabraara yashrabuuna min ka'sin. Ina alabraara, kuwa abraartee wan wanaagsani, yashrabuuna way cabbayaan, min ka'sin, yacni koob khamri ay ka cabbayaan. Khamran min ka'sin, khamri bay cabbayaanoo koob yacni markaa khamri ayay ka cabbayaan, ama min ka'sin, koob khamri oo khamri ku jiro bay ka cabbayaan. Kaana misaajuhaa kaafuura, khamrigaasoo kaana misaajuhaa waxa lagu dhafa ee lagu khalday uu ahaaday kaafuuran, kaafuur uu ahaaday. Yacni waxa weeye raa'ixada iyo urta kaafuurkaoo kalu leeyihi. Kaafuurku maydka marka la maydhaayo ashyaada markaysaga dhiraha lagu maydho ayuu ka mid yahay. Marka xoogaa markaysaga raa'ixa yar buu leeyahay. Calaa kulli xaal kaafuurka yacni saafinimadiisa iyo urtiisa iyo raa'ixadiisa ayaa markaa lagu dhafoo loo yeelay, laakiin cayntii kaafuurta ku jirta laga tilmaami maayo, oo kaafuurka laftiisii baa la geshay loogama jeedo. Caynan yashrabu biha cibaadullaahi. Caynan ay akhusu caynan, il baan gaar yeelayaa, khasisayaa oo si gaara u xusayaa, ishaasoo yashrabu biha oo ikhtisaas lagu nasbiyo.
Ama caynan kaafuurka ka beddelo, waxa lagu dhafay uu ahaaday caynan il uu ahaaday durdura, ishaasoo yashrabu biha uu ka cabbaayo ka cokonaanaayo. Ba' baa lagu gudbiyey, tadmiin baa ku jiro oo waxa la cabsiiyey macnihii rawiya yarwaa, waa cokonaaday. Yarwaabaa ba' ku gudubta. Marka labadii macnay wada gudanaysaa. Yashrabu biha way ka cabbayaanoo way ka cokonaanayaan ishaas, haadu ishay u noqonaysaa. Cibaadullaahi addoommadii Ilaahay. Waxaa loo jeedaa addoommadii Ilaahay ee muqarrabiinta waa cibaad khaas ah. Cubuudiyada waxaa loo jeedaa cubuudiya khaasa. Ya abraartuba addoommo Ilaahay waa yihiin, laakiin waxaa loo jeedaa kuwa sii sheeganoo gaar ah oo xaqii cibaadada si fiican u sii gutay, waa kuwa muqarrabiinta ee saabiqiinta ah ee kuwaasa iyagu ka cokanaanayo aad u cabbaaya, oo iyaga badhax la'aan baa lagu siinayaa. Laakiin qoladan kale waxbaa loogu barxaya, asxaabuulyamiinka ee abraarta ah. Yufajiruunaha waxay ka cabbayaan, yufajiruunaha xaalay jiidanayaan, ay yajuruunaha tafjiiran, jiidasho ay jiidanayaan. Ishaasi khiyaarkooday ku soconaysaayo meeshay doonaan bay la korayaan, siday u laalaabtaan bay ula laalaabanaysa. Dabaqaadka ugu sarreeya hadday koraan way la koraysaa, qadarkay rabaan baana la koraya. Wax fasahaadinayo oo kharribayo oo yacni meeshii markaa waxa weye mashaqo iyo dhibaato ku keenaya ma aha. Oo durdurrada jannada lafteedu dee maba aha markaysagaa sidan durdurrada adduunyada qaar dhulka qoda. Anhaaruhaa min hayri ukhduudin jarat subxaana mumsikiha min alfayadaani. Durdurrada jannadu sida aasaartaba ku soo aroortay, yacni iyadoo dhulka aan jeexinoo qodin sida togogu u qodaan aan u qodin bay dhulkaas siman iska markaa yacni iska durduraysa, amaba marka waxa weeye dabaqyada sare markaysaga ay sare ugu durduraysa. Ya subxaana mumsikiha min alfayadaani. Waxa markaa xumaan ka nasahan oo ka dheer ilaha ka haya inay soo burqato. Ya iyadoo halkaas siman sidaa u maraysa, calaa qadri siday doonayaan bay ugu maraysa, qadarkay doonayaan baa u maraya, waxaynay doonayeen oo ka badani mari maayaan. Yuufuuna binnadri, waa oofinayaan nadarka. Sharciga gudihiisa wixii lagu waajibiyey waajibaad ah iyo waxay isku waajibiyeene ku nadreen, labada macnoba ku wada xambaar ay culammadu ku kala fasireen. Ya wuxuu Allah ku waajibiyey iyo waxa iyagu nadaray ku nadreen isugu waajibiyeen mid walba waa oofinayaan. Waa inagii hore u soo sheegnay waajibaadka shareecada nadar in lagu itlaaqo inay nusuusta ku soo aroorto. Suma liyaqduu tafasahum waliyuufuu nuduurahum, manaasigtii xajkaa nadarra laga cabbira ila xujaajtii baa laga warramayey, nadaradoodana ha oofiyaan. Ya waxaa laga tilmaamaya manaasigtii xajka. Wa yakhaafuuna yowman, waxay ka baqayaan maalin. Daraf ma ahoo loogama jeedo maalinta gudaheeday baqayaan, waayo ammaani kuma jirto markaysagaa maalinta qiyaame inay baqayaan. Gaaladu waa maalintaa waa baqaysaa, waxaase loo jeedaa maalintaasay ka baqayaan, waa mafcuulu bihi. Iyagoo daarudunyo joogay ka sii baqanayaan maalinta qiyaame. Yowman maalin bay ka baqayaan, maalintaasoo kaana sharuhu sharkiisu u ahaaday mustatiiran mid faafaya oo faashiyan, mid faafaya u ahaaday. Wa yutcimuuna waa quudinayaan camalladay ku mutaysteen, bimacnaa camallada u sababtay jannada inay galaan baa laga warramayaa. Wa yutcimuuna way quudinayaan altacaama cuntada, calaa xubbihi jacaylkay cuntada jecel yihiin lala qabo oo bimacnaa u baahan yihiin. Miskiinan mid miskiinoo baahan. Miskiin maxaa looga jeedaa? Waa kii baahnaa. Min asukuun baa laga keena. Sukuun waa maxay? Waa xasilloonida. Waayo ruuxa miskiinkii waa qaliilu xaraka, ya waa dhaqdhaqaaq yar yahay. Hadduu ruuxu markaysagaa xoolo helo fadhihi maayo, gebgebtiisa markaysagaa laga dhammaan maayo. Haa, yacani waxa weeye waa xarako badan yahay. Laakiin dee hadduu miskiin noqdo waxaa laga yaabaa safkaa inuu iskaga wardiyo maanta. Laakiin haddii kuus weyn loo dhiibo waxaa laga yaabaa dee inaanu markaysagaa iman salaadda ku xigta, ama dee marka isagoo mutakhallifo oo ya dirqi kaga soo gaadhay markaysaga markaa ragcadda dambe ama atixiyaadka inuu yimaado. Marka wa yutcimuuna aطacaama waxay quudinayaan cuntada calaa xubbihi jacaylkay cuntada jecel yihiin lala qabay u baahan yihiin. Miskiinan mid baahan bay quudinayaan. Hal miskiin looma jeeday, jinsi baa laga tilmaamaya, waa jinsiga masaakiinta ee miskiin mucayanoo gaara loogama jeedo.
Wa yatiiman, agoon bay quudinayaan. Waa agoontoo dhan baa loo jeedaa, jinsi ahaan baa laga tilmaamaya. Wa asiira, mid la soo qafaashay quudinayaan. Usaaradaa loo jeedaa ee mid mucayanoo mid keliya loogama jeedo. Innamaa nutcimukum, waxay quudinayaan, ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, qaa'iliina xaalay odhanayaan bay quudinayaan. Innamaa nutcimukum, waxaannu idin quudinaynaa oo qura, liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa daraaddii baanu idin quudinaynaa, muraad kale kama lihin. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Waxaannu idin quudinaynaa laa nuriidu xaalaanaan doonaynin, minkum aanaan idinka idinka rabin oo idinka doonaynin, jazaa'an abaalgud aanaan idinka rabin, oo inaad noo abaalguddaan idinkama rabno, walaa shukuuran, shukri naqisna idinkama rabno. Waxaa kala jira shukuur iyo shakuur. Shukuur waa masdero, waa shukri naqid, shukri bay la macno tahay, waa masder. Shakuur waa mubaalaqo, waa mid shukri naqid badan shakuur marka la yidhaahdo. Halkan waxaa la akhriyay keliya shukuur, shiinka in la gudo, laakiin faa'iide ziyaada aynuga jeednaa markaynu ka hadlayno shiinka kordhigiisa macnaha looga jeedo. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, shiinku markaasoo kale waa kordhigay. Ashakuur waa mid shukri naqid badan, waa kasiiru shukri. Waxaa la mid a kufuur iyo kafuur baa la mid ah. Kufuur waa maxay? Waa masder, waa abaalka daris iyo kufri in lala yimaado, waa kufuur. Waa marka kaafku godan yahay, shukuur oo kaley la mid. Kafuur marka kaafka la kordhigo waa wasfi mubaalaqa looga jeedo, waa mid kufri badan baa loo jeedaa. Innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Kafuurku markaa waa wasfigii, waa mid kufri badan ayaa kafuur looga jeeda. Innaa nakhaafu, annagu waxaanu ka baqaynaa, min rabbinaa, xagga rabbiga iyo xaaluu yowmku ka ahaaday, yowman maalin baanu ka baqaynaa. Yowmka loogama jeedo daraf oo khawfkaa maalinta gudaheeda dhacaya loogama jeedo, ee maalinta lafteeda laga baqayaayo waa mafcuulu bihi. Yowman oo mansuuba haddaad aragto hays odhanuun darafnimuun baa loo jeedaa, mafcuulu fiiha u qaadanuun. Marar badan bay soo aroortay iyadoo mafcuulu bihi looga jeedo, mawaadicdan baana ka mid a. Innaa nakhaafu, annagu waa baqaynaa, min rabbina. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa min rabbina xaalo yowman bay sifo ka ahayd oo laga hormariyey, waa laga xaalaynayaa. Taasi waxay noqonaysaa macnaheedu ama laqbadeedu, innaa nakhaafu, annagu waa baqaynaa, min rabbinaa, xagga rabbiga iyo xaaluu ka ahaaday oo ka yimi maalinta soo socota, yowman maalin baanu ka baqaynaa. Bacdu culamaana waxay yidhahdeen in min rabbinaana ku tacalluqdo nakhaafu, yowmanna ay markaa mafcuulnimo ku nasbisato, maanic kuma sugnaa. Faman khaafa min muusin janafan, halkaasoo kale labadu markaysaga waa wada yaalliin. Faman khaafa, kii baqa, min muusin bimacnaa ogaada ama uga markaysagaa baqa, min muusin mid dardaarmaya, janafan ay maylan uga baqa. Marka khaafa min muusinna waa ku tacalluqday, janafanna mafcuulnimay u qaadatay. Saasoo kale inay dhacdaa maanic kuma sugna yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay qadareen min rabbina ay min ayaami rabbina. Innaa nakhaafu, annagu waa baqaynaa, min rabbina ay min ayaami rabbina, xaaluu ka mid ahaaday maalinta soo socota, ama min rabbina xagga rabbiga iyo xaaluu ka yimi maalinta soo socotaa, yowman maalin baanu ka baqaynaa, maalintaasoo cabuusan weji ururin badan. Weji ururin badan waxaa loo jeedaa dhibaato badan oo dad fara badani wejiga ay aad u ururinayaan shiddada jirta daraaddeed iyo murugada. Qamdariiran, yacni aad iyo aad ay u darantay shiddadiisu oo cabuusnimadiisu yacni marka ay sii daran tahay, yani shadiid alcubuusa, yacni aad iyo aad u sii shiddo badan. Waa maalinta qiyaamada. Fawaqaahum allahu shara dalika alyawmi, Ilaahay waa ka ilaaliyo, waa ka dhowray. Wiqaayadu waa ilaalin. Fawaqaahum allahu, Ilaahay waa ka ilaaliyey, shara daalika alyawmi, kaas sharkiisa ayuu ka ilaaliyey maalinta ah, ama ka beddelo sharka maalintaasuu ka ilaaliyey.
Walaqaahum wuxuu la kulansiiyey, yacnii wuxuu siiyey, waxay la macno tahay wa actaahum, wuxuu siiyey nadratan, yacnii qurux buu siiyey, ay quruxsan yihiin oo nuurayaan oo iftiimayaan oo ladnaantiiyo nicmadu ka muuqato. Nadradu waa nicmada iyo quruxda iyo bahjada iyo markaa faraxa iyo nuurka markaysa markaa uu nuuraayo wejiga. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Wa suruuran iyo farax ayuu Ilaahay siiyey, ay faraxsan yihiin. Halka dad badani murugoonayaan maalintaa iyagu waa farxayaan, wejiyadooduna waa nuurayaan. Qofkuna markuu aad u farxo dee wejigiisu waa dhalaalaa. Wa jazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Wa jazaahum wuxuu ku abaalmariyey Ilaahay bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabirkoodii daraaddii wuxuu ku abaalmariyey. Maadu waa masderiyo. Jannatan jannuu ku abaalmariyey, wa xariira dhar xariira ayuu ku abaalmariyey. Xariirtu waa dharka lagu xidho jannada gudaheeda. Wa libaasuhum fiiha xariir, dharkooda jannada gudaheeda ay ku xidhanayaan waa xariir weey. Anwaacdii xariirtee kala duwanayd bay xidhanayaan. Adduunyada waa laga xaaraantinimeeyey ragga inay xariirta xidhaan. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey aakhiro inuu xariir u xidhaayo. Waxaanuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, man labisa alxariira fi ddunya lam yalbasuu fi alaakhira. Ruuxa xariirta adduunyada ku xidhaa ee bimacnaa rag ahi aakhiro ma xidho, aakhiro ma xidho. Axaadiis saxiixa saas yadaa ku soo aroortay. Waa goodi iyo hanjabaad. Waxaa laynooga digaya xariirta inaynu xidhanno. Culammadu waxay yidhahdeen xariirta laga xaaraantinimeeyey raggu inay xidhaan waa alxariiru alxayawaani, waa xariirta noole ka soo jeeda. Ee xariirta sinaaciga ahee dhiraha qaarkood laga sameeyey xariirta loo ekaysiiyey waa mid mustanaca, mid asala ma aha. Magacii xariirtana waa lagu magacaabay waana loo ekaysiiyey. Taas iyadu taxriimka kuma jirtay culammadu yidhahdeen. Ee ta xaaraantii waxay ahayd waa xariir xayawaan ka soo jeedo, ashyaada qaarkoodoo noolo ah ayaa markay waxa weeye dhiraha qaarkood ay cunaan ayaa markaa waxa weeye xagga dambey ka sii daynayaan. Waxa ay sii daynayaan baa la ururiye ah. Markaasaa maryaha xariirtaa laga sameeyaa. Waa qabowdahoo nucuumay leedahay, waa dawo, xanuunnada qaar bay dawo ka tahay, way jilicsantao jidhka waa u macaan tahay. Dumarka waa u bannaantay inay xidhaan xariirta, laakiin ragga xaaraan bay ka tahay. Laakiin ta sinaaciga ay culammadu waxay yidhahdeen taxriimka waxba kagama sugna. Sheekh Albaanina waxa uu ku sheegayaa silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu mas'alada noocaasa ku sheegay. Wa kadalika khamriga waxaa soo aroortay xadiisuu nebigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, ruuxa khamriga ku cabba adduunyada aakhiro ma cabbo, aakhiro ma cabbo. Axaadiista sidaa ku soo aroortay waxay la mid tahay axaadiista goodiga ah iyo nusuusaha goodiga ee ku soo arooray ruuxa waxaayo waxaa sameeyaa janno ma galo. Taasoo kale ay la macno tahay. Wax kastoo macsiya qofku markuu la yimaadana mashii'ada Ilahay buu hoos yaallaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya hadduu ruuxu la yimaado ku dhinto, Ilaahay doonistiisu hoos yaallaayo hadduu doonana Ilaahay waa ka cafinayaa oo waa jannaynaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Haddiise lagu cadaabo naarta ku waari maayo mar hadduu tawxiid ku dhintay oo ahlu tawxiid yahay. Ee naarta waxaa loo gelinaya waa litathiir, waa si loogu soo nadiifiyo oo loogu soo xalo oo yacni markaa uskagii iyo qaajeerkii dembiga looga soo reebo, laakiin in lagu ihaaneeyo loogama jeedo. Isagoo laga soo jaray qurunkii dembiga ayaa dabeedna marka dambe maa'ulxayaa inta la sii geliyo oo laga sii nadiifiyo wixii laga sii reebo oo madowgiiyo wixii laga bi'iyo ayaa isagoo dhalaalaya dabeedna jannada la geliyaa, jannadu ku dambeeya.
Waxaa aayadda laga qaadanayaa fadiilada uu sabirku leeyahay, waayo acmaashii ay samayn jireen markii jazaaga la sheegaayey waxaa sabab looga dhigun sabir. Wa jazaahum bima sabaruu, ay bisababi sabrihim jannatan wa xariira. Marka fadliga uu sabirku leeyuhu ku tusinaya. Sabirkiina noocyaal saddexuu u qaybsamaa. Daacaadkii dhammaantoodde waxay gelayaan sabirkii. Saddex qaybood baa sabirka loo qaybiyaa: waa sabrun calaa taacati illaah, wa sabrun can macsiyati illaah, wa sabrun cala alaqdaari almu'lima waalmasaa'ib. Waa in taacada Ilaahay lagu sabro, waa nooc. Salaaddii dadaalka lagu dadaalayo, wakhtiyada makaarihda iyo qabowga, yacni markaa maydhashada la maydhanayo ama la weysaysanaayo, yacni markaa kicitaanka loo soo kacaayo, yacni jamacyada imaatinka la imanayo, wa kadalika soonkii, gaajadii markaa waxa soonku lahaa iyo harraadku lahaa sabirka lagu sabrayo, kullu daalika waxay u baahan tahay sabir. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zake tahay, hadday xaj tahay, hadday acmaal kaloo wanaagsan tahay. Haddaanu ruuxu ku sabrin, daacaadka iyo wanaaggaa la iman maayo ama daa'imi maayo. Macaasida Ilaahay waa in laga sabraa oo laga adkaystaa oo naftii laga xakameeya, laga xidhaa. Oo marka ruuxu doonaayo macsi uu ku hamiyo, haddaanu sabrin oo naftii ka xidhin, dee wuxuu halis u yahay macsida inuu ku dhaco. Macsida inuu ku dhaco ayuu halis u yahay. Saas aawadeed macaasidii in laga sabro iyaduna waa nooc. Masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka in lagu sabro. Masaa'ib muqadaroo loo qadaray baa ruuxii la kulmaaya oo naftiisii ama haleelaaya ama xoolihiisii haleelaaya ama ubadkiisii haleelaya ama qaraabadiisii haleelaya ama dadku jeclaa haleelaya. Ya yacni waxa weeye waa inuu ku sabraa. Wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey jannadaas. Damiirka haadaa baa laga xaalaynayaa. Wuxuu Ilaahay abaalmariyey muttaki'iina xaalay dangiigaan, fiihaa jannada gudaheeda ay ku dangiigaan, cala alaraa'iki sariira korkood ay ku dangiigaan. Araa'ik waa jamaco, mufradku waa ariika. Sariir oo dhanna lama yidhaahdee waa sariiraha qayb ka mid ah, waa sariiraha qayb ka mida weey. Oo arooska waxay samayn jireen carabtu, gurigii baa waxaa laga samaynayaa qayb yar oo dhexda ah oo yacni markaa teendho oo kale iska ah, oo maryo waxa weeye khafiifa yacni ayaa sidaa loogu sii daayey, wax isha qarinaya ma aha. Sariirna dhexday taallaa, waa sarraysaa, meeshaana waa la qurxiyo, waa la xidha. Yacni waxa weeye waa qol yaroo yacni guriga dhexdiisii ku sii yaalla, caruusadaana loogu talagalay sariirtaa in lagu fadhiisiiyo. Marka sariiraha noocaasoo kale ah ayay korkooda ku dangiigaan oo suxullada dhigteen. Adduunyada markii la joogay suxulka hadduu ruuxu yaro dhigto, in yar markuu suxulkaa dhulka ku hayaba ama barkimada ku hayaba waa daalayy. Muttaki'iina laga cabbira. Yacni ficil hadda lama sheegin mawdican, mawdicyo kale ha la sheego, ee waxa la sheegay isim. Waxaa laga tilmaamayaa hadday intay doonaan dangiigaan inaynay ku daalayn. Ya sanawaad fara badan hadday sidaa u dangiigaan ku daali maayaan, dhiig kala xidhmayaana ma jiro. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik. Bacdi baa waxay yidhahdeen jannatan baa in laga sifeeya ay bannaan tahay, culammada markaa qaarkood baa saa maray.
Waxaa ka mida qolyaha sidaa maray Zamakhshari baa ka mid ah. Xagga carabiyada ayuu aqoon u lahaa, laakiin xagga ictiqaadaan ma fiicnayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wejigaasi ma suuragal aha jannatan in laga sifeeyo, waayo waxay noqonaysaa jarayaanu sifati calaa ghayri saaxibiha, oo damiir in la ibraaziyaa waajibaysay madhabka basriyiinta marka lagu socdo. Saas ayaa waajibaysay, lamana ibraazin damiiro. Marka sidaas aawoodee wejigaasi ma suuragal aha bay yidhahdeen. Laakiin waxaa laga yaabaa dee ra'yiga kuufiyiinta inuu ku socdo markuu sidaa leeyahay, waayo iyagu marka waxa weeye aan labsi ka imanaynin in la ibraasiyo waajibin maayo. Laakiin wejiga fiicani waa wejiga kale. Muttaki'iina fiiha wa jazaahum, ilaahay waa abaalmariyey. Muttaki'iina xaalay dangiigaan buu abaalmariyey, fiiha jannada gudaheeda ay ku dangiigaan, cala alaraa'iki sariira korkood, sariirihii caruusadaha loogu talagalay, yacnii qaar la mida ay ku dangiigaan. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Wuxuu ilaahay abaalmariyey mu'miniintaas laa yarawna xaalaynay arkaynin, oo muttaki'iina ay ku cadfan tahay, ama muttaki'iina fiiha laga xaaleeyo oo la yidhahdo waa laba xaaloo mutadaakhilataan ah sida hore mara. Wuxuu ilaahay abaalmariyey laa yarawna fiiha ay hayra raa'ina, qaar aan arkayn xaalay yihiin, jannada gudaheeda aan ku arkayn shamsan qorrax aan arkayn, qorrax aan jannada ku arkayn, walaa zamhariira, qabow daranna aan ku arkayn. Zamhariirku waa qabowga daran baa la yidhahdaa zamhariir. Qabowga daranna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wax lagu cadaabo, oo naartu siday u leedahay kul aad u daran ayaa waxay u leedahay qabow aad u daranna waa leedahay. Waa tii xadiiskii ay ku soo aroortay in nebigu ku sheegayo sala allahu alayh wasalam, kulka ugu daran ee adduunyada aa ku heshaan waa neeftii jahannama ay kulka neefsanaysay. Qabowga ugu daranna waa zamhariire markaysagaa qabowgeedii ay neefsanaysay. Marka sida kul wax loogu cadaabo ayaa qabowga daranna wax loogu cadaabaa. Marka qorrax iyo qabow darantoonna markaysagaa jannada gudaheeda ku arki maayaan. Qowl labaad culamada qaar waxay ku fasireen walaa zamhariiran, dayaxna arki maayaan, oo jannada qorrax iyo dayaxtoonna ma jiro. Maxaa maalinta qiyaamada loo yidhi alyawmu alaakhir? Alyawmu alaakhir waxaa loo yidhi laa yawma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin. Haddii jannada markaa qorraxi jiri lahaydna maalmaa ka dambayn lahaa maalinta qiyaame. Markaa maalin ka dambaysaa ma jiro, waa alyawmu alaakhir, wa aakhiru yawm, maalintii ugu dambaysay buuyi. Jannadii waa ilays. Waxay culammadu yidhaahdeen ilayskaasi wuxuu yahay sida aasaarta ku soo aroortay salaadda subax dabadeeda iftiinka jira, iftiinkaasoo kale mid la mida jannada ka jira, oo wax madowi ma jiro, kulna ma jiro, bacadna ma jiro, qabow daran iyo kul daran midnaba ma jiro. Hawadiina waa muctadilo, waa dhexdhexaad, waa meeluu ilaahay raaxa u abuuray weeye. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha, muttakiinay ku cadfan tahay. Wuxuu ilaahay abaalmariyey ahlu jannahaas wadaaniyatan xaalay u dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa, jannada hadharhkeedu ay u dhow yihiin. Wadullilat, waa la sahlo, waa la soo dhoweeyey, qutuufuhaa midhaheeda la goosanaayo, waa jamcu qitfin, qutuuf waa jamc, midhaha la goostaa la yidhahdaa. Waxaa la soo dhoweeyey midhaheeda la goosanaayo tadliilan, soo dhowayn baa la soo dhoweeyoo la sahlay, oo jiif iyo joog iyo fadhi mid walba waa lagu goosanaya. Ya markuu jannadii sidaa u eego, laamaha ugu sarreeya midho ku yaalla hadduu jeclaysto inuu koro uma baahna, ya inuu isu taago uma baahna, inuu tiigsado uma baahna, iyadaa u soo dhowaanayso siday u soo socotay agtiisa imanaysaa. Hadduu taagan yahay taaginiduu ku goosanaya, hadduu fadhiyo fadhiguu ku goosanaya, hadduu jiifo isagaan sare fadhiis ayuu goosanaya.
Yadaa u soo hoobanaysa. Wa yutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira. Wa yutaafu calayhim waxaa lagula wareegaa biaaniyatin, weel baa lagula wareegaa. Hal mid looma jeedo ee waxaa laga tilmaamayaa yacni wax badan inay ku dhacayso, jinsi ahaan baa looga jeedaa. Weelkaasoo min fidatin, fida ka samaysan, macdanta fidada la yidhahdo ka samaysan, macdanta fidada la yidhaahdo ka samaysan. Wa akwaabin, iyo koobab baa lagula wareegayaa, koobabkaasoo kaanat qawaariira, quraarada ka samaysan. Qawaariira min fida, waxay ka samaysan yihiin, ka beddelo, quraarado fida ah, oo quraaradihii waa quraarada aan markaa nooceed aynaan arag. Macdanta fidada la yidhahdo haddana quraarad laga yeelay weeye, waana macdantii, waana quraarad. Qaddaruuha, waa qiyaaseen oo waa jaangooyeen cidda waraabinaysaa, taqdiiran, qadaraad bay qadareen ama jaangooyeen oo u qiyaaseen qadarka ay doonayaana jeclaysanayaan. Baahiba ma jirto jannada gudaheeda, wax baahi la yidhaahdo ya oo jiraa ma jiro. Jannada gudaheeda lagu harraadi maayo, lagu gaajoon maayo, lagu tabcaami maayo. Cunitaanka wax la cunaayo loogama jeedo in gaajo la yskaga bi'iyo, oo gaajaba ma jirto. Hadday dhici lahayd inaynay waxba cunin, ya may gaajoodeen oo may tabcaameen oo may xanuunsadeen oo may harraadeen. Waxay u cunayaan maxay tahay? Waxay u cunayaan waxa weeye waa taladud, waa macaansi ay macaansanayaan oo jeclaysanayaan oo ay doonayaan inay ku raaxaystaan, saasay uga jeedaan. Saas aawadeed fawaakih baa laga cabbiraa, waa litafakuh, macaansi iyo ku raaxaysi bay u cunayaan. Siday u cunayaan waa saas weeye, wax gaajo oo haleelaysaa ma jirto. Marka qadarkay jeclaystaan ee ay doonayaan inay cabbaan keliya loogu soo markaa shubaya, baaqi ka soo hadhaya iyo wax ka go'ayaa toonna ma jiro. Iigu celi ma jirto, markii hore intii ay markaa doonayeenba loo keena, baaqi soo hadhayo ay soo reebayaanna ma jiro. Qiyaasta intay doonayeen bes bay ku sarjaran tahay. Qaddaruuha taqdiira, waa qadareen oo waa qiyaaseen. Rabbi baa ku ilhaaminaye, qadaraad bay qadareenoo u qiyaaseen qadarkay doonayaan bes, ziyaado iyo nuqsaan yadaan lahayn. Allah wuxuu yidhi: wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila. Wayusqawna, waa la waraabinayaa, fiiha, jannada gudaheeda lagu waraabinayaa. Ahlu jannihii jannada gudaheeda ayaa lagu waraabinaya. Ka'san, yacni koob khamriyaa lagu waraabinaya. Yani waxaa loo jeedaa koobab, mid walba koob khamriya in la waraabinayo. Khamrigu khamriga adduunyada lama mid aha. Ka'sigaasoo kaana misaajuha, waxa lagu khalday ee lagu barxay uu ahaaday zanjabiilan, sanjabiil uu ahaaday, bimacnaa raa'ixadii iyo dhadhankii sinjibiishoo kale u lahaaday. Caynan fiiha tusammaa salsabiila. Zanjabiilan ka beddelo, kaana misaajuha uu ahaaday waxa lagu barxay, waxa lagu barxay uu ahaaday caynan, il uu ahaaday, il durdura, ishaasoo fiiha, jannada gudaheeda ku sugan, ishaasoo tusammaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil lagu magacaabo. Maxaa salsabiil loo yidhi? Salsabiil waxaa loo yidhi siduu u daadegaye loo liqaayaa sahlanoo. Salsabiil waxaa la yidhaahdaa maa sahula inxidaaruhu fi alxalqi, waa shaygu sahlanaado, yacni markaa dejintiisa dhuunta laga dejinaya ama uu ka degayaa, liqistiisu waxay aadka u sahlan tahay ayaa la yidhahdaa. Ashyaada qaarkood marka la liqaayo waxaa lagu liqaa dhib. Ashyaada qaarkoodna waxaad mooddaa hunguriga inay ku cararayaanba, oo yacni gooray hungurigii dhaafeenba, yacni waxa weeye aan la dareemayn. Ya waxa weliba aadka loo jecel yahay, yacni waxaa dhici karta hunguriga inuu ku cararo. Ya waxa qofka aanu jeclayn waxaa laga yaabaa si dhiba inuu ku liqo ama wakhti badan hayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Laakiin shaygu jecel yahay waxaa dhici karta dheecaamada iyo waxa markaysaa markaa imanaya daraaddeed ayaa markaa ka sii qayb qaadanaya, waaba ku cararaan. Marka iyadoo taasi asaalatan ay jirto, waxay cunayaan oo dhan ay wada jecel yihiin, Tani waa ka sii xag jirtaa, waa taa Ilaahay salsabiil ku magacaabay. Wa yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna, waxa ku wareegaya korkooda wildaanun, yacnii inamaa ku wareegaya. Wildaan asal ahaan waxaa laga tilmaamayaa ubad, yacni dad yaryar in loo jeedo, dad yaryar in laga tilmaamayo. Laakiin inay inama yihiin waxay sheegaysaa aayadda kale, wayatuufu calayhim ghilmaanun lahum, waxaa ku wareegaya wiilal yaga u sugnaadoo khidme ahaan bay ugu sugnaadeen, mulki ahaan bay ugu sugnaadeenoo addoomme ahaan bay u leeyihiin laga tilmaami maaye, lilkhidmati bay ugu sugnaadeen baa looga jeedaa, oo shaqaalo jajaban bay u yihiin. Wa yatuufu calayhim waxaa ku wareegaya wildaanun, inamo dhallinyaro ah baa ku wareegaya, inamadaasoo mukhalladuuna la waariyey, dhallinyaronimadaas iyo quruxdaasaa lagu waariyey. Ma cirroobayaan, ma gaboobayaan, yacni isma beddelayaan. Idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Idaa ra'aytahum markaad aragto, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an luul inay yihiin baad u malaynaysaa, luulkaasoo mansuuran la kala firdhiyey. Luulkii waa dhalaal badan yahay. Marka quruxda waxaa lagaga shabbahayaa inay luulka la mid yihiin. Maxaa loo odhan waaye? Sababta loo odhan waaye maxay tahay? Luul taxan oo isku urursan. Culammadu waxay yidhaahdeen luulku markuu isku urursan yahay iyo markuu kala tegan yaho midba meel yaallo wuxuu qurux badan yahay oo indhaha yacni aad iyo aad quruxdiisa ay u dareemayaan markay kala firdhisan yihiin. Dhalaalkii baa meelo kala duwan ka dhalaalaya, laakiin haddii meel la ysugu keeno wuu isku soo ururayaayoo dee bar yaroo dhalaalaysay noqonaysaa, meel yaroo kooban oo dhalaalaysa. Laakiin marka sidaa loo daadiyo, yaa sida saloolka ee mid waliba meel ka dhalaalo, ee dhalaalkii markaysagaa mid waliba isha gees ka qabsado, dee quruxdii aad bay u qurux badnaanaysa. Yaa waxaa laga qaadanayaa shay inuu manduum yahay oo taxan yahay ay ka qurux badan tahay inuu mansuur yahoo kala firidhsan yahay. Firidhkaabuu ku qurux badan yahay. Wa idaa ra'ayta hamma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Wa idaa ra'ayta hamma, markaad aragto ru'ya kaa xasisho halkaas gudaheeda adoo ku sugan, bimacnaa mawdicaa marka ru'ya kaa xasisho, mawdicaa gudihiisa markay aragtiyi kaa xasisho aad wax aragto, hee ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, nicmo fara badan baad arkaysaa, wa mulkan mulki baad arkaysaa, boqornimo, mulkigaasoo kabiiran weynaansha badan. Hammada loogama jeedo mafcuul inay tahay, waayo waa darafoo darafnimo unbuu laazimaa, macno aan daraf ahayn uma soo arooro. Marka waxaa laga tilmaamayaa idaa wujidat minka ru'yatun fii dalika almakaan, haddii ru'ya kaa xasishoo kaa dhacdo adoo goobtaa ku sugan ama goobtaa gudaheeda, hadday ru'ya iyo aragtii kaa dhacdo, ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Agsarka culammadu saasay mareen. Bacdi baa waxay yidhaahdeen maye mafcuulkii baa la xadfay, mafcuulkaasina mawsuul buu ahaa. Wa idaa ra'ayta markaad aragto hamma ay maa hamma wixii halkaa ku sugnaaday markaad aragto, oo maa oo ismu mawsuula xadfan, ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Faraa baa wejigaa sheegaye, Yaxya bnu Ziyaad ayaa wejigaa sheegaye, culammada badankoodu wejigaa ma marin. Waayo waxay yidhaahdeen ismiga mawsuul in la xadfaa oo siladiisu ay baaqi noqotaa, yacni qawaacidda way khilaafsan tahay. Bacdi baa si yar u soo naqliyey oo yidhi maya shawaahid bay leedaho way dhacdaa. Wejiga hore jamaahiirtu mareen baa la marayaa. Caaliyahum hiyaabu sundusin, caaliyahum bimacnaa fawqahum, korkooda waxaa ku sugnaaday.
Hiyaabu sundusin, xariirta teeda jilicsan dharkeedii baa ku sugnaaday. Dhar xariiroo jilicsan baa ku sugnaaday. Sundus waa xariirta nooceeda jilicsan, istabraqna waa xariirta nooceeda adag. Xariirtii baa noocyaa loo sii kala sheegayaa, nooc jilicsan, iyadoo xariirtu wada jilicsan tahay sii kala jilicsan tahay. Marka la leeyahay teeda adag, ta kale marka loo eegay u adag tahay, maryaha kale ha u jilicsanaatee. Caaliyahum korkooda waxaa ku sugnaaday hiyaabu sundusin, dhar xariiroo jilicsan ayaa ku sugnaaday, dharkaasoo khudrun cagaaran, wa istabraqun, waxaa kaloo ku sugnaaday istabraq oo xariirta teeda adag ah. Wa istabraqinna waa la akhriyey. Wa istabraqin marka la akhriyana waxay noqonaysaa sunduska inay ku cadfantao wa hiyaabu istabraqin baa macnuhu u dhacaya, iyo dhar istabraq ah oo xariirta teeda adag ah. Wa xulluu asaawira min fida. Wa xulluu waxaa loo geliyey ahlu jannihii, jacalana allahu minhum, asaawira shuuliyaa loo geliyey ama jijimo ayaa loo geliyey, jijimahaasoo min fidatin fida ka samaysan. Asaawirtu waa jamcu aswira, waxa gacmaha la gashadaa la yidhaahdaa. Wa saqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Wa saqaahum wuxuu waraabiyey, waxaa loo jeedaa waa waraabin doonaa, waa u gelin doonaa, waa abaal marin doonaa, saasaa looga jeedaa. Maadi baa laga cabbira sidii wax dhacay. Wa jazaahum, ilaahay baa ku abaalmariyey, maadi baa laga cabbira. Wa xullu waa loo geliyey, wa saqaahum waa waraabiyey, waxaa loo jeedaa wuu ku abaal marin doonaa, waa u gelin doonaa, waa u waraabin doonaa. Maxaa maadiga looga cabbiray? Ficilka maadi waxaa looga cabbiray inay dhacaysaa muxaqaq ah oo xaqiiqo ah, ka'annahu siday xaqiiqo u tahay sidii wax dhaco oo kale inay ka dhigan tahay, saasoo kale lagu shabahay. Wa saqaahu wuxuu ka waraabiyey, waa ka waraabin doonaa baa loo jeedaaye, rabbuhum rabbigoodu wuxuu ka waraabiyey sharaaban sharaab, wax la cabbo, tahuuran tahaaro badan oo nadaafad badan, waa shay daahir oo tahaaro badan. Inna haada kaana lakum jazaa'a, kaasi wuxuu idin ahaaday abaalmarin buu idin ahaaday. Inna haada kani kaana wuxuu ahaaday lakum xaaluu idinka idiin sugnaaday jazaa'an abaalmarin buu ahaaday, ama jazaa'an lakum. Wa kaana sacyukum wuxuu ahaaday camalkiinni mashkuuran mid la mahadiyey, bimacnaa mid laga shukri naqay buu ahaaday. Innaa naxnu nazzalnaa calayka alqur'aana tanziila. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa jannada nicmooyinka uu ilaahay ku siinayo ahlu jannaha. Waxaa ka mida in weel fiddo ka samaysan lagula wareegaayo iyo koobab quraarada ka samaysan oo quraaraduhuna fiddo ka samaysan yihiin, qaar dahab ka samaysanna waa lagula wareegayaa. Oo adilada qaarkoodba mid bay sheegtay, qaarna fidadii bay sheegtay, qaarna dahabkii bay sheegtay. Labaduna isdiidi maayaan. Marna weelkii dahabka ka samaysnaa baa loogu keenaya wax, marna weelkii fidada ka samaysnaa, labada noocba waa loogu keenaya. Ashyaadan laynoo sheegaye jannada ku sugan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Adduunyada kagama sugna waxa jannada yaalla magacyada mooye wax kale kagama sugna. Haddii lagugu yidhaahdo oo aad aragto yacni sariiro in laynoo sheegaayo, khamri in laynoo sheegaayo, caana in laynoo sheegaayo jannada inay ku sugan tahay, biyo inay ku sugan yihiin, yacni inay ku sugan yihiin xariiri inay ku sugan tahay, dahab inuu ku sugan yahay, fida inay ku sugan tahay, kullu daalika ashyaada iyo waxa la midkaa dhammaan waxa jannada yaalla magacuunbaa ka dhaxeeya ashyaada adduunyada yaalla. Magacyaday wadaagaan xaqiiqada aad bay u kala tegan yihiin oo sharaabku sharaabkii ma aho, caanuhu caanihii ma aho, sariirtu sariirtii ma aho, xariirtu xariirtii ma aho. Ya maxay iskaga dhacaan? Waa wuxuu ilaahay u abuuray yacni inuu addoommadiisa ku karaameeyo, ugu naxariisto.
Ayuu Ilaahay u abuuray. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan. Ilaahay buu ka soo naqlinayaa inuu sidaa yidhi. Waa xadiisulqudsi oo nebigaa wuxuu odhanayaa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u diyaariyey addoommadayda wanaagsan waxaan ili arag, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Hadday isku mid ahaan lahaayeen waxa adduunyada yaalliya waxa jannada yaallaa, dee waxay noqon lahayd inay ili aragtay oo dhegi maqashay, ya yacni marka ayay noqon lahayd. Marka xadiiskaa laftiisa u daliila hadalka Ibnu Cabbaas uu yidhi. Hadalka Ibnu Cabbaasna waa ka sugan yahay. Sheekh Albaani wuxuu ku takhriijinayaa oo uu odhanayaa sanadkeedu waa markaa sugan yaho, waa jayid, kitaabkiisa la yahaa Silsilatu Axaadiis Saxiixa. Asarkaas Ibnu Cabbaas waa ka sugan yahay. Xadiiskaas marfuuca ah ee xadiisulqudsiga ee saxiixaynka ayaana markaa caddaynaya saxnimada hadalkaa oo shaahid u ah. Marka xariir marka laynoo sheegayo, xariirta adduunyada iyo xariirta jannadu waa kala tegan yihin. Khamriga saas si leeg magaca ka dhexeeya, laakiin xaqiiqa ahaan waa u kala duwan yihiin, aad iyo aad bay u kala duwan yihin. Oo ma magacyo kale lagu sheego haddaa haddii isku xaqiiqaba aynay ahayn oo waxba ayna iskaga dhicin, ma magacyo kale loo bixiyo? Magacyadan waxaa loogu magacaabay waa si aynu u fahanno. Ilaa haddii wax aynaan garanayn, magacyo aynaan garanayn laynoo sheego, qiimaha uu leeyahay aadumaynaan fahannin. Laakiin wixii adduunyada ugu qiimo badnaa magacyadii loo yaqaanay marka lagu magacaabay oo la yidhahdo weliba waa ka sii qiimo badan yihiin, marka waa la fahmayaa shaygan inuu wanaagsan yahay ou yahay shay aad iyo aad u qaali ah. Taqriib fahamkeenna loo soo dhowaynayaa magacyadan loogu itlaaqay, magacyadaasaana ka dhexeeya. Marka taana saas weeye. Jannada waxyaalaha laynooga sheegay waa waxaadu la yaab badan. Waxaa axaadiista saxiixa ku soo aroortay dumarka xuuralciinta ah, yacnii dhudhummada addimadooda, yacni iyagoo hilibkii iyo haraggii iyo sidaa ay markaa yihiin ayaa haddana muraayadoo kale laga dhigay oo dhuuxa lafta ku jira halkaa laga arkaya sida muraayadda loo daawanayo. Dee adduunyada taa laguma arag. Yacni markaa haraggan iyo hilibadan iyo laftani qarin mayso waxa ka hooseeya. Dhuuxii lafta ku jira halkaa laga taalacanaya oo laga arkaya. Axaadiis saxiixay kuso aroortay. Jannada waxyaalaha la yaabka badan ee laynoogu sheegay waxaa ka mid ah dhirta jannada jirridaheedu dahab bay ka samaysan yihiin. Bal hadda geed baxaya oo midho bixinayo oo cagaaran oo midhihii laga goosanayo oo haddana jirriddu dahab tahay ka warran, jirriddaaba dahaba. Axaadiis saxiixay ku soo aroortay. Waa shay la yaab badan. Marka ha odhanin say u dhici kartaa taas. Ilahay wax walba waa awoodaa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Shay walba Ilaahay waa awoodaa oo waa qadiir Ilaahay. Sharciguna wax mustaxiila lama iman oo aan dhici karin, laakiin wax caqligu ku wareeraayo, caqliga ka sarreeya waa la yimi. Waxay ka mid tahay mima yaxaaru fiihi alcaql laa mima yuxiiluhu alcaql. Wuxuu caqligu mustaxiilka ka dhigaya kama mid aha ashyaadaasiye, waxyaalaha caqligu ku wareerayay ka mid tahay. Waxayna saaran sida laynoogu sheegay inaynu u rumayno oo u qaadanno ayayna saaran. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inamo ayaa ku wareegaya ahlu jannaha oo u khidmaynaya, u shaqaynaya. Inamada laftooda qurux badan, waa inamo dhallinyaro ah, waa inamo dhalaalaya, qaar fool xun ma aha, waa qaar qurux badan. Idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Markaad aragto waxaad moodaysaa luul la daadiyey oo kale inay yihiin oo la kala firdhiyey, quruxdooda iyo nadaaradooda iyo dhalaalkooda. Waxay ku waarayaan dhallinyaronimada iyo caafimaadka iyo quruxda iyo dhalaalka. Kuway u shaqaynayaan siday ugu waarayaan dhallinyaronimadaas iyo caafimaadka iyo quruxdaas ay iyaguna ugu waarayaan. Ahlu jannuhu markay jannada galaan Ahlu naarkii naarta ku waarayeyna naarta isugu hadho baa geerida lafteedii la gowracaa. Markaasaa geeridii dhimataa. Suurad wan iyadoo le baa la keenaa sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Markaasaa labada qoloba loo dhawaaqa, yaa ahla aljanna, yaa ahlu naarki iyo ahlu janniba waa loo dhawaaqa, deedna waa la bireeyaa geerida. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mawt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mawt. Ahlu jannooy, yacni waa waaraysaan oo geerii ma jirto. Ahlu naarowna naartaa ku waaraysaan oo geerii ma jirto. Goortaa geerida la gowracayaa waa marka dadkii ahlulkabaa'irka ahaa ee muslimiinta ahaa ee naarta galay laga soo bixiyo dabadeed ay ka soo wada dhammaadaan oo cidi ayna kaga hadhin. Markaa weeye marka geerida la biraynaya. Ilaa dadka muslimiinta ee ahlulkabaa'irka markay naarta galaan, naarta gudaheeda inay ku dhimanayaan baa axaadiista saxiixaynka ku soo aroortay. Fa yumiituhum allahu imaata. Gaaladiiyo munaafiqiintu ma dhimanayaan oo naarta gudaheeda ku dhiman maayaan, laakiin raxmo muslimiinta loo naxariisanayo daraaddeed naarta gashay ee ahlukabaa'irka ahayd ayaa markay naarta galaan Ilaahay dilayaa, markaasuu marka dambena soo noolaynaya. Bukhaari iyo Muslim bayna ku timi axaadiistaas. Fa yumiituhum allahu imaata, taasi waa qabla dabxi almawt, waa inta geerida aan la gowricin ka hor. Laakiin marka iyaga la soo nooleeye laga soo saaro muslimiinta jahannamiyiinta ah ee bimacnaa jahannamo galay ee dabeed laga soo bixiyey ee ay janno ku dambeeyaan, markaasaa waxa weeye geerida la biraynaya. Marka geeri dambe ma jirto. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay ahlu jannaha in lagu odhanaayo waxaa idiin sugnaatay inaad noolaataan oo aydaan weligiin dhiman, inaad dhallin yaraataan oo aydaan gaboobin, inaad caafimaadaan oo aydaan bukoon. Marka inamada u shaqaynayaana saasoo kale ba iyaguna caafimaad iyo qurux iyo dhallinyaranimo ay ku sugan yihiin kuna baaqi yihiin. Wildaantani maxay ahayd? Culamada qaar waxay yidhahdeen waa atfaalu lmushrikiin, ubadkii gaalada ka saqiiray ayaa laga dhigayaa ahlu jannaha qaar u shaqeeya oo jannada ku jira oo khuddaam ahlu jannaha u ah. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen waa qaaruu Ilaahay jannada ku abuuraayo. Xadiis adigu calaa kulli xaal la soo wariyaa jira oo sheegaaya inay jannada u shaqayn doonaan atfaalulmushrikiin. Marka maanic kuma sugna in waxa weeye labada qaybood ba leeyihiin. Allah wuxuu yidhi wa yutaafu calayhim, waxaa lagula wareegaa biaaniyatin, weel baa lagula wareegaa, weelkaasoo min fidatin, fida ka samaysan, wa akwaabin iyo koobab ayaa lagula wareegaa. Waxay yidhahdaan culammadu waa koobab aan dheg lahayn, yacni meeshii wal markaa uu doonaba waa qaban karaa, kamana siibanayo. Koobabkaasoo kaanat qawaariira, quraarada ka samaysan, qawaariira min fida ka samaysan quraarado, quraaradahaasoo min fidatin, fida ka samaysan. Qadaruuha, kuwan waraabinaya ee daa'ifiinta ah ee ku wareegaya way qiyaaseenoo waa qadareenoo waa jaangooyeen. Taqdiiran, qadaraad bay qadareen, waa u qiyaaseen intay ay markaa cabbayaan, ziyaado iyo nuqsaan toonna yeelan mayso. Wa yusqawna fiiha, waxaa la waraabinayaa jannada gudaheeda lagu waraabinayaa ka'san, koob khamri ah. Yacni mid walba koob gaaraa la waraabinaya. Khamrigu markuu ku jira uu buuxo ayuunbaa ka'si la yidhahdaa. Kaana misaajuha zanjabiila, koobkaa khamriga ahoo kaana misaajuha waxa lagu barxay uu ahaaday zanjabiilan, sanjabiil u ahaaday. Yani waxaa loo jeedaa sanjabiisha lafteedii looma jeedo, yacni markaa dhadhankeedii ayaa loo jeedaa iyo raa'ixadeedii wax ka mid a, taasaa laga tilmaamaya. Yacni mid gubayo ay markaa iyaga dhibaya ma aha, ee yacni markaa dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa. Sinjibiisha aynu naqaanoo kale lama mid aha. Caynan fiiha tusammaa salsabiila, ka beddel zanjabiilanoo kaana misaajuha waxa lagu barxay wuxuu ahaaday Caynan il buu ahaaday durdura oo fiiha jannada gudaheeda ku sugan. Ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil lagu magacaabo, ama ikhtisaas lagu nasbiyo akhusu caynan.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online
Wa yatuufu calayhim korkooda waxaa ku wareegaya oo khidmo iyo shaqayn ugu wareegaya iyo adeegis, wildaanun inamo dhallinyaro ah oo mukhalladuuna la waariyey, oo waxaa lagu waariyey dhallinyaronimada iyo caafimaadka iyo quruxda. Idaa ra'aytahum markaad aragto, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, luul baad u malaynaysaa, luulkii dhalaalayey, mansuuran luulkaasoo la kala firdhiyaad mooddaa. Wa idaa ra'ayta samma, meeshaa haddii ru'ya kaa dhacdo aad markaa aragtii kaa xasisho meeshaa gudaheeda, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, nicmo fara badan baad arkaysaa, wa mulkan iyo boqornimaad arkaysaa, mulki kabiiran weyni badan. Ninbaa beled yar xukumo oo yidhaahda markaysagaa intaanaan boqor ka ahay, ya oo wakhti yar lagaga gudbaayo, oo laga yaabo dadka ku noollaa yacni qaar badan inay amarkiisa diidayaan, oo wax badanoo uu diidayo uu ku arkayo, oo qorfo uu isaga badan yahay. Ahlu jannuhu waxay arkayaan yacni mulki weyn, adduunyada wax ka weyn baa mid walba la siinaya. Ya axaadiista waata ku soo aroortay ahlu jannaha ka ugu jannada yar waxaa la siiyaa adduunyada tobanlaabkeed. Haddaba waa kii naarta soo galay ee cid naarta laga soo saaro ugu dembeeyey. Dadka kale oo dhan isaga waa laga horraan guray, isagaa ugu dembeeyey. Ahlu jannihii jannada hor ka galay maaha, kuwii marka dhexe galay maaha, kuwii waxa weeye markaa naarta soo marayee qaybtii hore laga saaray maaha, waa kii ugu dambeeyee naar ruux laga soo saaro ugu dambeeyey. Waa ka deraje ahaan ugu hooseeya jannada. Ilaahuw naarta iga saar buu yidhahdaa. Marka horuu Ilaahay ku yidhaahdaa, wax kale miyaad i weydiisanaysaa haddaan taa ku yeelo? Markaasuu yidhahdaa, Ilaahuw may. Markaasaa Ilaahay ka saaraa. Wejigiisaa waxaa loo soo jeediyaa xagga naarta. Mudduu aamusaa, intuu Ilaahay doono inuu aamuso ayuu aamusaa. Marka dambu haddana wuxuu yidhahdaa, Ilaahw wejigayga naarta ka jeedi. Markaasuu Ilaahay ku yidhaahdaa, miyaanad ballan qaadin inaad wax dambe i weydiisanaynin? Markaasuu Ilaahuw khalqigaa ka ugu shaqisan hayga yeeli. Markaasaa mar labaad haddana lagu yidhahdaa, wax dambe miyaad i weydiisan doontaa? Markaasuu Ilaahuw may. Markaasaa wejigiisa laga jeediya. Mudduu haddana sidii ahaadaa. Mar dambu haddana yidhaahdaa, yacni Ilaahu jannaday geli. Ya adigu calaa kulli xaal marka dambe jannadii waa la geliyaa. Waxbaa lagu yidhahdaa tamani oo jeclayso. Wax allo wuxuu markaa niyaddiisa ku soo dhacdaa la siiyaa. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa adduunyada iyo toban laabkeed in ruuxa la siinayo. Waa mulki weyn, ya waa mulkan kabiira. Haddana mulkiga caynkaa u weyn aragtidiisa iyo ishiisa waa loo xoojiyaayo, yacni min taraf ilaa taraf buu saa u eegayaa oo saa u taalacanaya oo ishii aynay soo oodmayn. Wa idaa ra'ayta samma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Samma waxay tahay waa hunaaka, waa darafoo hunaaka meeshaasay la macno tahay. Afar mawdic bayna qur'aanka ka soo arortay, afartay ka mid tahay. Caaliyahum hiyaabu sundusin, korkooda waxaa ku sugnaaday siyaabu sundusin, dhar xariiroo jilicsan, dharkaasoo khudrun cagaaran. Midabka cagaarku indhaha ayuu u roon yahoo indhaha ku doogsada oo daawashadiisana jeclaysta. Wa istabraqun, iyo xariirta teeda adag baa korkooda ku sugnaatay. Wa xulluu waxaa loo geliyey, yacni waa loo gelin doonaa baa loo jeedaa, asaawira shuuliyo ama jijimo ayaa loo geliyaa min fidatin, fida ka samaysan, macdanta fidada la yidhahdo. Waxaa loo geliyaa yacni qaar kaloo yacni dahab iyo luul ah. Marka saddexda qaybood baa loo wada geliyaa. Oo ruux kastoo jannada gelaya wuxuu leeyahay yacni markaa shuuliyo dahaba, qaar fida ah, qaar luul ah.
Wa saqaahum wuxuu waraabiyey, yacni waa waraabin doonaa rabbuhum rabbigood sharaaban, sharaab buu waraabinayaa, tahuuran, daahirnimo badan. Waa sharaab markaa tahaaro badan. Yacni khamrigii nijaasta ahaayoo kale ma ahee, waa wax daahiroo tahaaro badan weeye. Najaasadu ama ha ahaato najaasa macnawiya ama ha ahaato najaasa xisiya, siday jamaahiirtu qabaan. Oo najaase macnawiya inuu khamrigu xaaraan yahay shaki kuma jiro. Rijsi baa Ilahay ku itlaaqay, waa qurun. Marka macnawi ahaan inuu nijaas u yahay waa jirtaa, laakiin najaasadii layska maydhaayey ma yahay? Taana jamaahiirtu waxay yidhahdeen haa. Marka khamriga jannadu waa tahuuro, yacni labada najaaso midna ma leh. Ta kale, yacni wax qurunana ma noqonayo. Wax allo waxa ay ahlu jannuhu cunayaan ee cabbayaan, kaadii ma jirto, saxara ma jirto, xaaka ma jirto, dhidid qadhmuuni ma jiro. Qashinsaar say u noqonayaan? Qashinsaar waxaa noqonaya markaysagaa dhidid. Dhididku kii adduunyadae qarmuunaa ma aha, ee dadka badankooda dhididkoodu qarmuunaa. Nebiga sala allahu alayh wasalam dhididkiisu waa udgoonaaye. Ya yacni dadka badankooda dhididkoodu u qarmuunaa noocii oo kale maaha. Yacni rashxun ka rashxi lmiski. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, yacni ahlu jannuhu waa dhididayaan, laakiin dhididkoodaasi waa udgoon. Qashinsaar waxa waa dhididkaa, dhididkaasina waa udgoon, yacni markaa miskigoo kale la mid ah. Saas wuyi. Ina haada kaana lakum jazaa'a, kaasi wuxuu idin ahaaday, yacni abaalmarin buu idin ahaaday. Wa kaana sacyukum, camalkiinnu wuxuu ahaaday mashkuuran, mid laga shukri naqaayo ayuu ahaaday. Yacni Ilaahay baa sacyigoodii uga shukri naqay, bimacnaa ka abaalmariyey, yacni markaa qirayna inay camal wanaagsan la yimaadeen. Ilahay waa shukri naqaa. Asmaadiisa ashaakir baa ka mid ah. Yacni waxa weeye waa shaakir waana shakuur. Yacni ciddii waxa weeye wanaag samaysa wanaagga waa ku ammaanaa, waa ku sheegaa, waa u qadariyaa, waa ka abaalmariyaa. Marka wa kaana sacyukum mashkuuran waxaa laga tilmaamayaa shakara allahu sacyahum, camalkoodii Ilaahay baa ka abaalmariyey oo wanaaggiisa qiray oo ku ammaanay oo jazaa iyo abaalmarin wanaagsan ka yeelay. Shakarana allahu sacyana jamiican. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatubu ilayk.